Ololaha nadaafadeed ayaa ahaa mid lagu xusayey maalinta nadaafadda iyo fayadhowrka maamulka Khaatumo, waxaana soo agaasimay jaaliyadda maamulka Khaatumo ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Intii lagu guda jiray ololahani nadaafadeed ayaa waxaa qashin aruurin laga sameeyey qaybo badan oo ka mid ah xaafadaha xerada qaxootiga Xagardheer, iyadoo ololahani ay qayb lixaad le ka qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda maamulka Khaatumo. Qaar ka mid ah jaaliyadda Khaatumo ee ku nool xerada qaxootiga Xagardheer ayaa iyagu ka hadlay xuska maalintan, iyagoo sheegay in maalintani ay tahay maalin u astaysan maamulka Khaatumo, islamarkaana loo baahan yahay in la dhowro nadaafadda iyo fayadhowrka deegaanka.
Khaatumo ha noolaato, ha noolaato, Khaatumo ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaali diidkuna ha dhaco, Soomaali diidkuna ha dhaco. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacayga la yidhaha Saade Khaliif Barre, waxaan maaragtay maanta aan ka hadlaynaa oo aan u soo baxnay maalinta qashinka 18-ka May oo u astaysan gobollada SSC Khaatumo State, ugu astaysan maalinta nadaafadda. Insha Allah arrintaasaan isugu soo baxnay annagoo ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Waxaan maanta u dabaaldegaynaa maalintii qashin gurista Khaatumo oo noogu astaysan 18-ka May oo maanta ay ku beegan tahay. Waxaan ku bogaadinayaa ama aan ku boorinaynaa Khaatumo State shacab meel kasta oo ay joogto shacabkeedu inay maalinta qashin gurista ay aada ugu soo baxaan, sida deegaamada Sool, Sanaag iyo Cayn, sida dhulka jaaliyadaha dibadda, meel kasta, dal iyo dibad, meel kastay joogaan inay aada ugu soo baxaan.
Maanta farxad weyn noo ah inaan u dabaaldegno maalinta qashin ururinta ee caalamiga ah, maalinta 18-ka Mey oo noogu astaysan gobollada SSC iyo dadka dibadaha jooga, jaaliyadaha dibadaha. Waxaa ugu astaysan tahay maalinta qashin ururinta, public health iyo fayadhowrka. Haddii aan nahay bahda caafimaadka, qashinka oo la ururiyaa oo maalin loo sameeyaa waxay wax weyn ka tahay nadaafadda iyo caafimaadka bulshada, waana maalin aad ugu weyn. Waxaan u sheegaynaa dadka gobollada waqooyi ee dega dhulkaasi inayna ahayn Soomaaliya ayna kala qoqobnayn, Soomaaliya ay mid tahay. Soomaaliya waa one, labana kala qoqobi karo, labana kala goyn karo. Ninkii meel kale u socda ee wax kala raadinaya isagay jirtaa, laakiin adduunka waxaan ka codsanaynaa, aanu ka codsanaynaa Soomaalida, maalinta 18-ka May oo ah maalin fayadhowr, maalin laga shaqeeyo caafimaadka, laga shaqeeyo public healthga, laga shaqeeyo si dadka caafimaadkooda kor loo qaado. Haddii aan la helin nadaafad iyo caafimaad aan la helin, dadka waxay noqonayaan dhibaato badan baa ku dhacaysa. Caafimaadkuna wuxuu ka bilowdaa nadaafadda oo la hagaajiyo. Marka maalinta waxaan u astaynay maalinta nadaafadda ee gobollada SSC ee Khaatumo.
18-ka May waa maalin aad iyo aad haddaan nahay shacabka reer Khaatumo loogu dheer. 18-ka May waa maalin loo asteeyey in qashinka dhammaan laga guro, meel kastoo la nadiifiyo. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, khaasatan shacabka reer Khaatumo, in ay ogaadaan maalintan inay tahay maalin weyn oo loo asteeyey maalinta nadaafadda ee 18-ka May.
Ololahani nadaafadeed ayaa ku soo beegmaya xilli dadaallo badan loogu jiro sidii lagu dhowri lahaa nadaafadda iyo fayadhowrka guud ahaan ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Cabdisamad Cali Xasan Xalliye, telefishinka caalamiga ah ee Royal, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.